SC SSDF SPL hebel hebel baan haysan jiray. Dhowr iyo toban sana nala ku soo cabay. Waxaa naloo sameeyey qabqablayaal, ayagana dhowr iyo toban sana nala ka soo baabaashay. Waxaa naloo sameeyey kooxa diimeedyo, waa nagu dhex jireen. Hadda waxaa la yidhi marka kooxa diimeedyihii waa fashilmayaane, albaab kale aan usii diyaarino. Albaabka waxaana loo diyaariya marka la yidhaha federalismka. Federalismku waa qabiil, yacni indirect ummadda Soomaaliyeed loogu furay, laakiin iyagu aysan fahamsanayn, laakiin ah dhegta keliya ee Soomaali ay wax ka maqli karta maanta ay tahay qabyaaladda. Tusaale yar baan siinaya. Anugu gobol waxaan ku noolaa gobollada Maraykan ka mid ah. Waxaa jira sanad kasta waxaa lagu qabtaa Independence Day oo xafladaa lagu qabtaa, oo maalinta xorriyadda Soomaaliya July 1st aa lagu qabtaa. Waxaa dhacday in group ka mida Soomaalida ay qaban jireen xafladdaas oo ay abaabuli jireen. Group kale ayaa inta tegey xafladdii soo abaabushiyey. Waxaa ka dhacday dood.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Soomaaliya dhibaato noocee ah ayay ku qabtaa nidaamka federalismka iyo qaab noocee ayay u fahantay, iyo dood kulul oo arrintan ku saabsan oo siyaasiyiin ka doodeysa ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo muuqaalkani. Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkanna si dad badan ugu gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like aa saarto. Soo dhawaada. Marka mar walba waxaa lagu soo celceliyaa nidaamka federalismka ama federaalka qaabkay u fahantay dowladda Soomaaliya ama Soomaali guud ahaan, qaabkay u fahmeen iyo qaabkay ugu dhaqmaan, ayadoo doodo badan laga keenay arrintaasi. Dhaqanka federalismka ma waxay tahay inay ku daydaan federalismka waddamada kale ee daraska la ah sida dowladahooda ay u dhaqmaan mise? Bal waxaan rabaa dood kulul oo ku saabsan arrintaas inaad ila daawataan oo aad duxdaan. Haddii adiga naftirkaaga aad wax ka og tahay hanaanka hadda dowladda ay ku socoto federalismka ay waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, adigu se dhegaystow maxay kula tahay? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Ila daawo marka hore muuqaalkan.
USC SSDF SPL hebel hebel baan haysan jiray. Dhowr iyo toban sana nala ku soo cabay. Waxaa naloo sameeyey qabqablayaal, ayagana dhowr iyo toban sana nala ka soo baabaashay. Waxaa naloo sameeyey kooxa diimeedyo, waa nagu dhex jireen. Hadda waxaa la yidhi marka kooxa diimeedyihii waa fashilmayaane, albaab kale aan usii diyaarino. Albaabka waxaana loo diyaariya marka la yidhaha federalismka. Federalismku waa qabiil, yacni indirect ummadda Soomaaliyeed loogu furay, laakiin iyagu aysan fahamsanayn, laakiin ah dhegta keliya ee Soomaali ay wax ka maqli karta maanta ay tahay qabyaaladda. Tusaale yar baan siinaya. Anugu gobol waxaan ku noolaa gobollada Maraykan ka mid ah. Waxaa jira sanad kasta waxaa lagu qabtaa Independence Day oo xafladaa lagu qabtaa, oo maalinta xorriyadda Soomaaliya July 1st aa lagu qabtaa. Waxaa dhacday in group ka mida Soomaalida ay qaban jireen xafladdaas oo ay abaabuli jireen. Group kale ayaa inta tegey xafladdii soo abaabushiyey. Waxaa ka dhacday dood in la isku qaqabsado oo maaragtay dacwo la iska gudbiyo, oo markii dambe xataa gaalada intay yaabeen ay yidhahdeen: "Gaale, waxaan weydiinaynaa, Independence Dayga oo Soomaaliya ma qabiil gooniya iskale mise waa wax Soomaali ay u dhaxayso?" Yacni waxaan tusaale idinka soo wataa, Soomaali heer waxay taagan yihiin meel kasta marka ay tegayaan ay yidhaahdaan: "Aniga hebel isku qabiil ma nihin, ee qabiil ahaan buu aniga ii ataagayaa, micnihii qabiilkayga ayuu maaragtay dagaal baa ka dhexeeya saanaa jirta." Marka waa albaab nala ka soo galay federalismka oo aan exit lahayn. Enter buu leeyahay, laakiin exit ma laha. Exitka waxaa loo sameeyey oo waardiyayaal looga dhigay oday dhaqameed, siyaasi oo qabqable ah, ma aragtay, nin oo aqoon-yahan isku sheegaya oo meel u socdo iyo waxa uu ka hadlaya aan ogeyn. Soomaaliya ilaa hadda waxay ka degi, yacni ay ka burburi la'dahay waa laba arrimood. Waxaana hortaagan dhibaatadan maanta ay ku jirto, yacni hormuud u ah, waa saddex afar qaybood aan dhihi karaa, saddex ilaa afar. Labada ay ka burburi leedahay Soomaaliya, tan koowaad waa hooyada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay maanteeto gabadha Soomaaliyeed ayada oo u liidata dhibaato kasta oo Soomaaliya maanta ka dhacday, dowlad la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, amni xumo, intaba culayskaas ayada uu ku dhacayo u liidato, ayaa haddana maanta inta bulshada Soomaaliyeed 90% maanta qoyska Soomaaliya waxaa soo barbaariyey ee dhibaatadii ka soo saaray waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo single mother ah, ama hooyo Soomaaliyeed oo odaygeeda bannaanka jooga, ama uu ku maqan yahay qabqablimo, ama uu ku maqan yahay oday dhaqameed baan ahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa arka Soomaali badanoo ama culamo badanoo mar kasta tiraahda aan u ducayna waddanka. Ducada Soomaaliya 33 sanaa la aqbali laaya, waxaana loo aqbali laaya wax kale ma aha. Horta duca waxaa laga aqbalaa bulshadu marka ayadu ay isjay tahay. Nebiga sal Allahu alay slam waxaa ka sugnaaday xadiid uu ninku tilmaamayo, uu leeyahay: "Ninkaas ma ujeedaan? Haa, ninkaas waxa uu cabbay iyo waxa uu cunay iyo waxa uu xiran yahayba intaba waa xaaraan. Haddana gacmuhu kor u taagay, wuxuu ku hayaa yaa Rabbi, yaa Rabbi. Fa annaa yustajaaba lah?" Yacni sidee looga aqbalayaa ducada ninkaas? Soomaalida kii masaajid ku jiray dacwada uu jeedinaya daacad kama ahan oo ma kama anoo ixtiraamaya culimmada Soomaaliyeed oo aan ku xadgudbaynin, laakiin waxaan ka hadlaya waa fact. Ninka ku jira, maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed markuu meel soo fadhiisto wuxuu u hadlayaa qabiilkiisa. Ninka oday dhaqameedka ah ee inta meel soo fadhiista la yidhahda wal bulshadan waxaa u doortaa qof ka bixin kara dhibaatadan iyo dibindaabyadan ay ku jireen 30 years, wuxuu ka doorbidayaa $100 ama $200. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay victim u tahay siyaasi qabqable ah, aqoon-yahan yacni meeluu u socday meeluu ka socday wuxuu ka hadlaya aan aqoonin, nin culimo ah oo waxa uu ka hadlaya inuu maaragtay ku difaaco diinta qabiilkii qofka qabiilkiisa ah, iyo oday dhaqameed cunigiisa qaad siisanaya. Soomaaliyana ilaa intaa waxaa soo gaarsiiyey waxay tahay hooyo Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan, oo maantayto haddii la yidhaahda sadaqa cid loo furayaa ama maaragtay qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaa wax loo aruurinaya, ayagoon u fiirinin qabiil iyo qoys iyo xaggee buu ka soo jeedaa, inay garab qabtaan oo ay caawiyaan oo ay lacag ku taakuleeyaan. Anu waxaan aaminsanahay sadaqadaas badan, istaakulayntaas iyo hooyada Soomaaliyeed baan ku taagannahay, laakiin siyaasina kuma taagnin, aqoon-yahan kuma taagnin, daaci oo maaragtay diinta noo faafiyo kuma taagnin, qabqab maxaa leedahay oday dhaqameed iyo nabadoonna kuma taagna Soomaalidu. Runta markii la isku sheega waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad noo soo gabagabay, insha Allah.
Marka waxaan u baahannahay waxay tahay oo daawada ku jirtaa waxay tahay bulshada Soomaaliyeed ee waddankii joogta, kuwa dibadda jooga iyagu inta ay waddanka ay ku taageeri karaan oo yacni dowladnimo ay taageeri karaan oo Twitter ay furi karaan oo yacni ay dhinaca wanaagsan wax ka fiirin karaan way yar tahay. Laakiin dadka dhibaatadu ay ku dhacayso inta badan waa dadka waddanka jooga waaye, ayagana weli qabiilkaa ka dhex guuxaya. The only thing looga guulaysan kara waxay tahay, only thing looga guulaysan kara waxay tahay kacdoon bulsho oo imaada oo aan qabiil ku salaysnayn, raadiya codkooda inay qof ku soo doortaan. Laakiin inta lagu jiro maamul goboleed Axmed Madoobe nin baa daba socda, daba taagan oo dhahaya lama taaban karo, oo hadda laga yaabo inuu difaacayo qabiil ku taageerayo. 13 sano meesha joogaa, maamulku wax uma qabanin, dadkii wax uma qabanin, nidaamkii wax kama bedelinin. Muxuu ku taageer? Wuxuu ku taageer oo keliya qabiil. Bulshada Soomaaliyeed ee maalin kasta ka hadasha wadaniyaal baan nahay, dowladnimaan rabnaa.
Bal dhegeysto, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kula wadaag, siina share garee muuqaalkan. Intaan kulmayna muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sida amaan Allah, nabadey.